Gurmad ciidankii ugu badnaa SSC Khaatumo oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan tirada badan oo kasoo dhaqaaqay deegaano badan, kuwaasi oo wata hub culus iyo gaadiid dagaal. Dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka soconaya aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda aaggaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Xubno cusub oo lagu soo kordhiyey shirka Muqdisho ka furmay iyo xogtii ugu dambeysay ee shirkan. Dowladda oo sheegtay in howlgal ay ku dishay saraakiil sarsare iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo go'doon gelisay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe oo ku dhawaaqay go'aan saameynaya 130 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in gurmad ciidan kii ugu badnaa SSC Khaatumo uu ku wajahan yahay magaaladaasi, xilli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan aagaga kala duwan ee galbeedka magaalada Laascaanood. Ciidamadan gurmadka ah ayaa sida la sheegay waxa ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Garowe. Ciidamadan oo ah kuwo wata hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa soo gaaray qeyb ka mid a ciidamadaasi. Ciidamadan ayaa sida la sheegay waxaa si gaara ay ugu soo ruqaansadeen halkaasi, iyagoo qeyb ka noqon doona abaabulka dagaal ee halkaasi ka soconaya. Ciidamadan faraha badan ee wata hubka iyo gaadiidka dagaal ayaa noqonaya mid ka mida gurmadyadii ugu xoogganaa ee ka yimaada dhanka iyo deegaanada gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe. Ciidamadan oo muddo 3 habeena sida la sheegay ku jiray mid ka mid ah xerooyinka ugu weyn ee gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa la sheegay inay halkaasi kasoo kicitimeen. Magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xooggan, xilli magaalada lagu arkay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan, kuwaasi oo halkaasi si weyn loogu qalabeynayay. Ciidamadan oo isugu jira ciidamo soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale ciidamo tababar loo soo xiray ayaa halkaasi abaabul xooggan iyo sidoo kale diyaargarow dagaal ka wada. Wararkii ugu dambeeyey caawa halkaasi laga helay ayaa kusoo waramaya in aagaga galbeed laga dareemaya dhaqdhaqaaq xooggan, xilli halkaasi saaka ay gaareen ciidamo kale oo dheeriya. Sidoo kalena Somaliland ayaa halkaasi keentay ciidamo sida la sheegay ka mid ahaa ciidamadii lagu soo tababaray duleedka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo laga soo daabulay dhanka iyo Oog xere ku taala. Xoga ayaa sheegaya in caawa dhaqdhaqaaqyo xooggan ay halkaasi ka jiraan, taasi oo mar walba dagaal culus uu halkaasi ka dhici karo. Wixii xog ee kusoo kordha xaaladda aagagaasi iyo sidoo kale gurmadyada xooggan ee kusoo wajahan magaalada Laascaanood waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahina daawade. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo guddoomiyey kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada ayaa ka hadlay maqnaanshaha xubnaha qaar ee kulamada golaha. Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in kala bar xildhibaanada ay maqan yihiin, taasna ay saameyn ku yeelatay howlaha shaqo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in fadhiyadii u dambeeyey ay soo xaadirayeen 145 mudane oo qaarkood dib u soo dhacayay, inta kalena ay maqnaayeen, isaga oo tirada maqan ku sheegay 130 xildhibaan. Tirada guud ee xildhibaanada ayaa ah 275 oo matalaya shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xildhibaanada maqan aysan wax fasaxa ka qaadan guddoonka golaha shacabka, islamarkaana ay gabeen shaqadooda iyo matalaadooda. Xildhibaanada golaha shacabka waxaa guud ahaan nahay 275 xildhibaan. Fadhiyada waxaa imaada 145 mudane, halka ay maqan yihiin 130 kale oo aan wax cudurdaara ama fasaxa intooda badan laga hayn. Xildhibaano badan ayaa inta noo yimaada nagu dhaheen, "Guddoomiye, maxay u maqan yihiin xildhibaanadaasi?" Waa sax hadalkaasi, balse waxay ahayd in aan annaga dhahno oo aan la xisaabtano, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Aadan Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo xeer hoosaadka golaha shacabka si loola xisaabtamo xildhibaanada maqan.
Waxaa kale oo uu ku goodiyey in mudanayaashaasi la marin doono xeer hoosaadka uu tilmaamay inuu dhigayo in haddii xildhibaanka maqnaada fasax la'aan 2 sano uu xilka ku weynayo. Marar badan ayaa guddoonka sare ee Golaha Shacabka Soomaaliya u digay xildhibaanada iska maqan ee aana soo xaadirin kulamada, balse ma jiro wax ka soo naasacadaaday digniintaasi. Dhanka kaleetana, waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii ka biyadiiday inta badan qodobadii heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu madaxdii hore la wadaago waxa uu ku qabsoomay sanadka uu xafiiska joogay. Kadib waxaa loo gudbin doonaa in la dhageysta aragtidooda ku aadan xaaladaha waaweyn sida dagaalka Al-Shabaab, xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Si gaarana waxaa la filayay in markaasi farta lagu fiiqi doono qodobadii heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ee la gaaray 17-kii bishii May. Xubno cusub oo aana ku jirin kooxdii hore ee wada socotay ayaa lagu soo kordhiyey shirka, waxaana la sheegay inuu sidaasi codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha lagu soo kordhiyey shirkan waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble, Cali Maxamed Geedi, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa laba ra-iisul wasaare oo hore iyo laba guddoomiye baarlamaan oo hore. Ajandaha ayaa noqonaya soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxdii hore, hadal jeedin iyo sharaxaad madaxweyne ee xaaladda guud ee dalka. Waxaana sidoo kale siyaasiyiintan iyo madaxdii horeba ay sidoo kale soo jeedin doonaan aragtiyahooda ee ku aadan arrimaha shirkan. Ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dalbaday in la ballaariyey, waxaana sidoo kale dhinacyadu ay markaasi dul istaageen arrimo gaara. Dhanka kaleetana, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgallo dhowra oo lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Howlgalkan ayaa xooggiisa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Weel Maarow iyo deegaano kale oo 42 kilomitir u jira degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War kooban oo lagu daabacay warbaahinta dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay 40 ka mid a Al-Shabaab oo ay ku jiraan madaxdii qaraxyada u qaabilsanaa Al-Shabaab deegaanada Jubbooyinka oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan iyo ku-xigeenkiisii Cabdimahad iyo xubno kale. 40 ka tirsan Al-Shabaab oo ka mid yihiin horjoogayaal iyo madaxii qaraxyada Jubbooyinka Farxaan iyo ku-xigeenkiisii Cabdimahad ayaa lagu qaarijiyey howlgalka. Sidoo kale saraakiisha Al-Shabaab ee lagu dilay waxaa ka mid ahaa madaxii maaliyadda ee deegaanka Weelmaarow, ayaa lagu yidhi warka lagu daabacay warfaafinta dowladda Soomaaliya. Ciidamada iskaashanaya ayaa sidoo kale la sheegay inay burburiyeen saldhiggii Al-Shabaab ee ku lahayd deegaanka Weelmaarow iyo goobo kale oo Al-Shabaab gabaad ka dhiganayeen. Si kastaba haatee, ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa si aada u kordhiyey muddooyinkii dambe howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolada Jubbooyinka. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in xaalad adag ay ka taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ay amar culus soo saartay kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaa lagu soo waramayaa inay go'doon cusub gelisay magaalada oo hadda xarun kumeel gaara waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo ay ka dhalatay saameyn xooggan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xoogaga Al-Shabaab ay ku soo dhowaadeen Baydhabo, kadibna ay xireen waddada gasha magaaladaasi. Xayiraadda ay Al-Shabaab saareen Baydhabo ayaa waxaa ka dhashay sicir barar baahsan, waxaana lagu soo waramayaa inuu kor u kacay qiimaha la kala siista maciishada magaaladaasi. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa ka warbixiyey saameynta ka dhalatay go'doominta cusub ay kooxda Al-Shabaab geliyeen magaalada Baydhabo. Wuxuu sheegay in kiilada bariiska ah ay gaartay qiimo dhan 35,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in culays ka yimid dhanka Al-Shabaab uu yimid kadib markii ay Koonfur Galbeed qaaday tallaabo ka dhana kooxda.